Ee ku soo dhowow, mudane Cabdi Jaamac Barkhad.
Madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Boon oo ah albaabkii gobolka Salal. Madaxweyne, waa degmadii Boon oo waxay ku soo dhowaynaysaa si maqaam saraa. Madaxweyne, gallin baannu ku sugaynay, aad baannu kugu oomanayn. Madaxweyne, adiga iyo wafdigaagaba waxaannu ku leenahay waannu ku salaamaynaa. Madaxweyne, waannu ku dooranaynaa, horeyna waan kuu doorannay, mar labaadna waan ku dhisaynaa, mar saddexaadna waan ku dhisaynaa. Boon waa taa oo waa ismuujisay. Boonna waa wada Kulmiye, wax kale oo mucaaradi kuma jiro. Boon waa magaalo ballaaran oo xakunta dhowr iyo toban degaan. Jaamacad bay leedahay. Jaamacaddaas Lowi Cadda laga soo bilaabo ilaa Boon wax jaamacadoo u dhaxaysi ma jirto. Mudane madaxweyne, jaamacaddaana waxaannu ku leenahay inoo ansixi, ansixinteedaan kaa rabnaa, madaxweyne. Madaxweyne, hadalku waa kooban yahay. Waxaa kaloo jira, madaxweyne, degmadan Boon waxay dhisatay dhakhtar, Boon Hosbitaal. Dhakhtarkaasi waa 100 iyo 100 dadweynaha iibsaday. Saddex qol baa laga dhisay, intii kale way bannaan tahay. Waxaannu halkan ka sugaynaa madaxweynaha inuu wax naga qabto. Waxaannu ka sugaynaa wasaaradda caafimaadkuna, horena waa u timid, iyadana waxaanu doonaynaa inay wax nooga qabato. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen Saajin oo ka soo jeeda degmada Boon, waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeen, adigana waanu kugu soo dhaweynaa madaxweyne, Ilaahay baana ku siinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu dhakhtarkaana waxaan doonaynaa in wax la nooga qabto. Madaxweynaha iyo waftigiisana waa mar labaad iyo mar saddexaadna waan salaamaynaa, waana dooranaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Jiroo joog.
Ku soo dhoweynaya caaqil labaad ee Cabdi Ciya Dharaar ee falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuli Allahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo oo aan isku soo duuduubay. Waxaa kaloo aan halkan ka soo dhowaynaynaa badha saabka gobolka Selel, bulshadan ballaadhan ee uu hoggaaminayo. Hadalkaa koobana intaasun baan ku soo koobayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa dalkaagii aad madaxda u ahayd, degmadii Boon oo ka tirsan gobolka Selel. Safar baad ku jirtaa, hadalku ma badna. Maanta waa soo dhowayn, safar qiibalaad socotaa. Wixii kale ee tabasho ah ama talo kale ah, meel kale wakhti kale aanu isku sheegi doonnaa, wakhtigaan ilaalinayaa. Madaxweyne, intaa waxaan ku dari lahaa, Boon farriin bay diraysaa. Malaha waxay leedahay dhiibaanhaye sii ha lanaga dhigo, waanay ka muuqataa. Farriintaa bay Boon kuu diraysaa. Waxaa kale oo farriin kuu diraysa waddada dheereed soo martay ama aad sii mari doonto, taasina farriin bay kuu diraysaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan ku soo koobayaa soo dhowaada wafdiga sharafta leh, anigoo ku hadlaaya cafkii cuqaasha ama dhaqanka gobolkan deggan. Aad iyo aad baan ii soo dhowaynaynaa. Hadalka sidaasaan ku soo koobayaa.
Waxaan kelmad siin doonaa, waxaan ka cudur daaranaynaa dadka oo aad u badnaa ee dad badan oo ku munaasib ahaa inay hadlaanna ay wakhtigu uu noo saamixi waayey. Ee hal haween oo haweenka ka mid ah ayaan ku soo dhoweyn doonaa inay iyadna kelmaddeeda halkan ka dhiibato, guddoomiyaha ururka Malyuun Awaadan Jaamac, si ay kelmaddeedii haweennimo halkan uga tidhaahdo.
Waxaan halkan salaan ballaadhan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaan leeyahay, waxaan inagu salaamayaa adigiyo wafdigaagaba salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha degmada Boon, waxaan annagu mar kasti baahi aada u qabnaa ama jecelnahay, maadaama aan nahay lafdhabartii haweenka ama degmada ama bulshada, inaan maxay eedan lanoo dhiso guriga martida oon baahi weyn u qabno. Mar kastoo wafti yimaadana aan meelaan ku soo dhoweyna aananu haynin.
Waxaan leenahay mar kasti oon cabashadayada gudbinno waa lana dhegaystaa, laakiin hoosa lanoo soo eega maanta, maadaama madaxweynihii dalku au halka nasiib u yeelanno inaan hor joogsanno ama ka hor hadalno. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan wufuudda la socota iyo isagaba waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.